Isku dhaca lamaanayaasha waxaa keena dadka baraha bulshada isticmaal, waana arrin halis ah. Baryahan waxaa social media ka bilaabatay in lamaanayaasha qoorta laisku geliyo. Qof walba oo muwaadin Soomaali waxaa leeyahay muuqaalkaa share garay, like-na saar oo saaxiibadada gaarsii. Waxaad arkaysaa sawirkan waa walaalaheen, waa lamaano Soomaaliyeed, waa lamaano ku sugan Nairobi, waa lamaano nolosha waqti adag iyo waaye adag u soo maray. Nolosha sideeda waxaa la dhaha waxay ku dhisataa lamaano, dunida sideeda waxay ku dhisataa lamaano. Soomaaliya lamaanahan Soomaaliyeed waa in laga leexdaa, waayo maxaa yeele waxaa arkay dad badan oo weli qabiilkii, qabyaaladii, dulinimada iyo dhibaatadii ku wada. Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Waa laba lamaano iscalmatay, waa laba lamaano Soomaaliyeed, waa laba lamaano oo muslin ah, waa laba lamaano oo laga nabadgalay afkooda iyo gacmood. Ka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guurka iyo jaceylka qabiil ma lahan. Guurka iyo jaceylka waa qaran, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaqo ku leeyahay, waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku calfayo wiilka iyo gabadha, ama jareer ha ahaato ama jaleec ha ahaato. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray ayaa helaysaa. Waa inaad taas ogaataa. Wiilkan iyo gabadhan dad badanaa dhahay waa jaleec, waa saan, waa kan adeerkaa saan kan waa waxaasoo dhan. Waxaa ka wanaagsan jaceylka labadooda ka dhexeeya. Ummadda Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed waxaa aroosa Jamaican, waxaa aroosa Kenyaati, waxaa aroosa Faransiis, waxaa aroosa cadiin, waxaa aroosa diinlaabayaal, waxna mala dhaho. Marka wiil jareer ah ama gabar jaleec ay isguursadaan, dad baa soo kaco oo islamarkaasna arrinta qabyaalad ka dhigaya. Ilaahay subxaana wa tacaala raali kama aan. Jareer iyo jaleec way siman yihiin, Ilaah baa uumay lamaanahana. Jareer iyo jaleec cadday yihiin, Ilaah isku qoray. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu u qoray, adiga kama hor istaagi karta. Marka waxaan leeyahay dardaaranka ugu weyn ee halkan isoo istaajiyay waxay tahay walaalkay asagana inaan ola dardaarmayo dumaashidayda oo aan dhaho Soomaaliya warkeeda iska daa, Soomaaliya warkeeda ka soo qaad burcad baraf lagu tuuray ama baraf guri ma noqona, waa may. Burcad sar ma laga dhisi karaa? Waa may. Soomaaliya hadalkeeda meeshaas ka soo qaad, waayo maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaana iskuin qoray, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa owlaad idinkala siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noloshiina heerkaasi gaarsiiyey. Marka waxaa arkaya dad badan oo laisku diraayo oo lamaanayaal ah, oo ay ka mid ahay lamaanihii TikToka Fatuush iyo Tamiish aan iraa Tamiim, oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo isjeclaa. Horta waxaa la yaabanaa social media ma waxaa loo sameeyey labada qofood ee isku faraxsan in laisku diro oo dhexdooda murug iyo buuq laga dhaliyo, khilaaf laga dhaliyo, qoorta laisku geliyo maa loo sameeyey? Marse een social media waxaa loo sameeyey goob madadaalo ah, lagu waqti lumsado, lagu qaraaxaysto, lagu baashaalo. Ninka Facebook sameeyey wuxuu u sameeyey in lagu maadaysto, lagu maskax degsado, lagu daanteeyo, lagu nasto u sameeyey. Ma u sameyna in reerarka la dumiyo, ma u sameyna in lamaanayaasha laisku diro. Soomaalida inta badan waxay u badan tahay baraha bulshada dadka isticmaala dad dadka isku dira, dad dadka qoorta isku geliya, dad dadka iska horkeena, dad lamaane isjecel aan arki karin. Maanta maalmahan oo dhan baraha bulshada waa la socday. Waxaan leeyahay walaalayaal, aniga waxaan ahay badbaadiyii fanka ummadda Soomaaliyeed, barofesoorkii Soomaaliyeed, haliyeyga ummadda Soomaaliya u dhexeeya. Waxaan leeyahay cid walba waxaa kuu wanaagsan diintaada, waxaa kuu wanaagsan Soomaalinimadaada. Labadaas wixii ka badan waa qabyaalad. Ilaahay subxaana wa tacaalana raali kama ahan dulmiga, Ilaahay raali kama ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala qabiilka wuxuu yidhi litacaarafuu, isku aqoonsada. Ee Ilaahay kuma dhihin litaqaataluu, isku dila ma ku dhihin Ilaahay. Ilaahay wuxuu ku dhahay isku aqoonsada, si haddii qalad uu dhaco, si haddii guur uu dhaco, si haddii geeri ay timaado laiskugu gurmado, hadday dhibaato timaado laiskugu gurmado, si walaaltinimo ah, si galgaceel ah, si naxariis leh, si oo wanaaga uu ku jiro. Marka waxaan leeyahay baraha bulshada dadka isticmaala ayaa rabaa fariintan in la gaarsiiyo. Cid walba oo daawanaysa fariintan caawa waa in la gaarsiiya. Waxaan leeyahay walaalkay ama walaashay, lamaano walba haddii dhexdooda aad gashaan, niigala celceliyo, isku dirtaan, buuq ah baraha bulshada aad ka dhalisaan, ogaada waxaa la ushii walaalkaa lagu tumo gumaarkeeda adiga ayuu ku sugayaa. Wax walbana waxaa kaaga wanaagsan wanaagga. Ninka ragga ah sidiisana waxaa loo baahan yahay walaalkiis inuu dhiirigeliyo, walaalkiis inuu dusha ka toogan, walaalkiis inuu garab istaago. Marka waxaa leeyahay dadka Soomaaliyeed, baraha bulshada gaaladayaa nacsii rabtiin, waayo maxaa yeelay maalin walba buuq iyo dagaal iyo qabyaalad iyo qurun iyo gaalka wuxuu u sameeyey.
In meesha lagu kifaaxo, lagu farxo, lagu nasto, waqti lagu qaato, lagu sheekaysto. Magaca Facebook sidaas waa, TikTok asagana waa sidoo kale. Marka waxaa jira dad badan oo aaladahaas dhan isticmaalo oo si qaldan u isticmaalo. Culammada Soomaaliya siday idinku wacdinayeen, idinku waaninayeen, wax idinku sheegayeen, waa fahmi waysay. Marka maanta aniga waxaan u soo istaagay waxay tahay inaa idiin wacdiyo, idiin waaniyo oo runta idin sheego. Waayo dadaa dhihi doona, "Catoosha, adamaa wax taqaan, fanaanaa taa iyo baraha bulshadaa joogtaa iyo waxaasoo dhan." Inaa ka soo tagto, waanadeeda iyo wacdigeyga qaado, wanaagga aan ku faraayo qaado. Waxaa sidoo kale soo baxay dad badan oo loo bixiyey magaca Kumant ku Dhiigle, dadkaas oo dad kala duwan ah oo magaalada Muqdisho joogo, gobolada joogo, meel walba joogo, social media isticmaalo, Kumant ku Dhiigle loo bixiyey, dadka isku diro, lamaanayaasha isku diro, dhexgalo, qabyaaladeeyo, qalad ku sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ee maalinta qiyaamana aan soo xasuusan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horta waxaa lahay magafo waa Ilaahay. Qof walba oo bini aadan ah oo koonkan saaran oo adduunkan joogo waa uu gafa, qalad waa uu ka dhaca, wuu qaldama, wax walba way ka dhacaan. Waxaa loo baahan yahay inuu raaligeliyo Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiisto dembi dhaaf. Qof walba oo saaca laga bilaabo dembigaas ku jiray, waxaa leeyahay Ilaahay gacmaha u taagta, dhaha: "Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaara." Ilaahayo noo dembi dhaaf dhaha, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Qalad walba oo aa gashay waxaa kaaga wanaagsan maanta waa noosha, maanta adduunka ayaa saarata, 20 jir ayaa tahay, waa caafimaad qabtaa, waa socotaa. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn, lamaanahan Soomaaliyeed waa lamaano Soomaaliyeed. Marka laga soo tago waxyaabaha kale oo ay Soomaalida leedahay, marka laga soo tago, waa lamaano Soomaaliyeed, waa dad isjecel, waa dad Ilaahay dartiis isku guursaday, waa dad muslin ah, waa dad walaalaheen ah, waa dad noogu baa inaa dhiirigelina, waa dad noogu baa maanta inaa garab siinaa. Wax walbana Soomaalida waxaa ku jira dad badan oo wanaagsan. Aniga intaan dunida joogay waxaan arkay dad wanaagsan iyo dad xun. Weli ma arkin qof qurbaa inta uu ka yimid anaa laandheere ah dhahay. Weli ma arkin qof qurbaa ka yimid oo qof ku dhegan. Weli ma arkin qof qurbaa ka yimid oo qof qabiil ku haysta. Marka taasi waxaa keenaya Soomaalida qaar aqoonta inay ku yar tahay, wax akhriska ku yaryahay, cilmiga ku yaryahay, cilmiga ku yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay in Soomaalida aqli loo yeelo. Waxaa la soo gaaray xilligii Soomaalida qaar aqliga loo yeeli lahaa oo sida bini aadankoo kale ay u hadli lahaayeen. Waxaa idiin sheegaya, meel walba aad joogtaan, bar ama baro hala bilaabo. Aniga oo Baaba Catooshara ayaa kow ka ah oo isxilqaamayo, bar ama barana ka qayb qaadanayo, geedka hoostiisa in la tago, ba iyo ta iyo ja ilaa iyo af Soomaaliga ilaa iyo cilmiga kale inay la baro. Waa saaxiibkiin Catooshara, cameraman Durdur ayaa nagala socotay. Fariinteyda caawa ha ka seexanin adigoo kuwa kala gaarsiin. Nabadgelyo.